Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Calas, xildhibaanka ah Norway. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo laygu soo casuumo kulankaana la isugu yimaadeen diasporada, dadka qurbajoogga ah ee ku nool waddanka dibaddiisa, waddankii Soomaaliya. Ilaa waa maalinkii labaad ayuu noo socdaa kulanka, waana mid aan ka faa'iidaystay. Kow, waxaan bartay dad badan oo Soomaaliyeed ee aqoon leh, karti leh, xirfado leh. Labo, waxaan ogaaday in adduunka Soomaalida meel walba ay ku nool yihiin ee mashquul ku yihiin sidii waddankii loo dhisi lahaa, dib looga qayb qaadan lahaa. Waa teeda saddexaade in maaragtay aan noqonno dad matala waddankii Soomaaliya, waalidkeen matala, walaalaheen matala markaynu dibadaha joogno. Maxaa yeelay ciddii Soomaaliya rabtay inay ogaatahay ee waddan kale u dhalatahay, dadka ay ka waraysanayso ama ay arkaysahay waa annaga. Annagii marka waa xilna saaran inaan hawshaa ka soo baxno. Kolley waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed meel walba aad joogtaanna ogow, howl baa na sugaysa. Maxaa yeelay qaran maalin kuma dhismo ee qarni baa lagu dhisaa, qaranne ummaddiisa ayaa dhista. Waa mahadsantihiin.